Dagaalamaysaan oo keliyaad bilaa khayraad noqonaysaanood waxoogaa inagu adkaanaysaa. Bishaana kuwa qurbaha jooga ayni soo caawin. Bisha labaad kastamka Saylac iyo kastamka ku yaala, maxaan idhahdaaye, Boorama iyo kastamka Lowyacado, intaasa inagu filan. Kalluunka aad baddaada ka soo saarata kugu filan. Cashuurta magaalada Boorama lagu ururiyaa kugu filan. Maxaad madaxweyne iskugu noqon laadiin? Maxaad xildhibaano u samaysan laadiin? Dadkaba waad u samaysaanoo waad u dowlad baad u dhigtaanoo dowlad baad u samaysaanoo dowlad baad, maxaan idhahdaye, u qurxisaane. Waa laynagu qurxistaaye. Jilicsan baa tii ragga Gadabursiyow dee. War iminka waan kasii baxaya. Dhalinyaray, waxaan leeyahay, dhalinyaray, ninkii berriba inta la dilo isagoo curyaana, berri ninkaasi ku soo eegi maayo. SLM u shaqaynayay ninkaa Muuse Shaani kabaha u sidaa ku soo eegi maayo. Curyaannimaad ku dambayn doontaa. Qadiyadaad leedahay kuma dhimanaysid. Waxaad u dhimanaysa male. Gar iyo madla-aan baad ku dhimanaysiin. Inamada yaree dhalinyarta waxaan sheegaya, reer Awdal, qof fawnaha soo bixina, gurigaaga fadhi. Fakiyu baan leenahay. Aniga maalinta labaad lasoo waan sugaynaa dee. Ila waa doqonkii halaabee lasoo celinaye, berriba wuu halaabi. Saan dambana qandhuuf marka indhaha lagaga dhex tufeen sugaynaa. 13-kan meyda meesha fadhiyay noqotay ee baktiga ah, ee kabaqaadka ah, ee kolna xaggaa loo sii jeed, meesha lagu dhex fuulaa male. Abaarsaa la geeyey, waa la tababaray. Kolna xaggan loo sii jeediya, kolna xaggan loo sii jeediya, sheegaya meydka ah ee kuwan kalena ku dayanayaan iyo 40 kabaqaadka ah. War waxaad leedihiin baynu huranaya mustaqbal, ama ha dheeraato ama ha fogaato ama ha dayso. Koob maanta ilaa koob 2011-kii laga soo bilaabay ilaa habeenkaa caawa, calankayga iyo qadiyadaydaasaan sitaa. Inta raggada bulshada ka bixi, calankalay qaadan, way igu soo noqon markay waxba soo waayaan. Way ka bixi, calankalay qaadan, berri aniga way igu soo noqon. Way ka bixi. Bal intaan waan eegaa uun. Waa niman xataa oo boqolle, waa nin boqolle ah. Qadiyadan u carari, xaggan u carari, xaggan u carari, xaggan u carari, halkii anoo fadhiyo iman wuu igu soo noqon. Awdal State baan ahay wadana berri oo dhan. Awdal maxaa uu yidhi? Waay waxa ku soo celinaya waxa weeyaan, aniga maanta calankaygan hodanka ah iyo quruxdaydan iyo sharaftaydan aan ku faanayaa dee. Nin kasta oo Soomaaliyeed dad aniga dood iyo dood la'aanba waxba igama ilaah yuna calankayga gobolka saarnaanin. Qadiyadaydii calankayga markaan ku faanayo maanta kana lagu yaqaanaa. Bal waxa soo qaadataa calanka saddexda qeydna soo qaado, halkan soo fuul, Isaaq baa tahay unba lagu odhan. Calankanna soo qaado, bal orda meelaha kale fuul, alla waa Gadabuursi unba lagu odhan. Saasa haddaba sharafta inoo kala leedahay. Calanka aad sharafta ku leedahayna waa calankaagan. Kan kale aad sidato aaduu melihida reerkaa jaarkeenneen tolka nahay baale. Ilaahay iyagana way shaqaysteen, ha u barakeeyo. Adiguna shaqayso, ka hoos bax. Eeg hadda shaqayso ka hoos bax.
Inaadeer laba eri baan xaggaa ka odhanayaa.
Waan kuu soo dhigay, inaadeer.
Maya.
Haye, horta
Soo bixina uun carruurta
Maya, maya, waa si wanaagsan.
Ii hal waxan weeyaan walaa.
May, Sabriina, aa kusoo noqon, inaadeer, aa kusoo noqon. Waa dad badan baa noo saaran, aan wareejinaynaa. UK killer, adigaaba le, adigaaba le, adaa kasoo wada horeeyey, adigaaba le, qaadayna.
Waaye in adeer, horta aad baa idiin salaamayaa, Geello ugu horeeyo.
War odayga abtigay maa ka qaataa?
Waar maykaadii abta haddaad soo gashee, waan ku siinayaa, waan ka degayaa kolley, waan ku raagi maaye.
Abtigay. Waar abtigay oo dhan baa iiga horey.
Kolley.
Haya.
Kolley in adeer, ninkaasi dee inankaa in Abiib waa nin dee maamulkan raacsan oo waxa weeye dee aaminsan. Waa horgolaan. Waxaan qabaa inuu horgolaha ugu weyn yahay dadka waxa weeye dhabar jabiyey horumarka iyo saamiga ka maqan iyo dhibaato kastoo waxa weeye sabab u ah maanta halkaa ay taagan tahay. Ninka kowka ah baan u malaynayaa inuu yahay nin dee maamulka raacsana. Inaad waxba soo kordhin maayo. Waxa ninkaasi waa nin meesha iska qayle iyo buuq mar walba ka sameeya, baarlamaanka uu ka tirsan yahay, oo dee qayle iyo buuq aan loo baahnayn mar walba tiriya. Mar walba wuxuu ka sheekeeyaa waxa weeye dan aan danta reer gobolkan uu ka soo jeedo, dadkan doortay waxa weeye magaranaysaa ee dee codka siiyey. Kama hadlo iminka saamiga ka maqan gobolka Awdal, kama hadlo waxa weeye dekedaheennan xidhan, kama hadlo. Tii ugu dambaysay waa ninkii yidhi waxa weeye hala keeno Itoobiyaanka, hala keeno. Ninkii waxa uu lahaa Muuse Biixilaa dekeda Berbera iyo Etoobiyaan hala keeno. Marka anigu waxaan qabaa ninkani waa horgal weyn, in lasoo waxa weeye lasoo dhoweeyena ma aha gobolka mar hadduu imanayo. Kuwa iyo kuwa lamidaba, isaga iyo kuwa lamidaba, waxaan jecelahay inaan la taageerin, oo dee rag baa jiray gobolkan waxa weeye ka go'an tahay waxa weeye xoreynta gobolka iyo magaranaysa haddii Ilaahay ka dhigaayo maamul sidii loogu samayn lahaa gobolka inaan degno. Marka waxaan filayaa anuu in la isku tago, shir la qabto. Midda kale, niman yoo Gadabursigu horta daacad ma ka tahay? Somalilantan hoostay ka wada raacsan yihiin, haddana waxay ku leeyihiin dooni mayno maamulkan ka tirsannahay. Dad badan baa jira raacsan maamulkan oo ogol.
Marka bal horta marka hore innagu aynu gooniisu taagn oo waxaynu doonayno aynu waxa weeye darasaad ha lagu sameeyo, cilmi baaris, dabeetana ha la ogaado meeshaynu waxa weeye u dhannahay ee magaraysa iyo xaggaynu magartay u badannahay. Halkan un baynu ka qaylqaylinaa oo waxa weeye mid iyo laba iyo badahan bulshada dadkan qurbaha jooga weliba mid mid waa laga helayaa gobolkii, laakiin iyo inay ogol yihiin baan u malaynayaa dadka gobolka waddanka jooga, waayo hadday ogol haddaanay ogolayn dadka gobolka jooga dee arrinka way ka kici lahaayeen. Inkastoo ay mudaharaada dhacaan untaa soo dhaweynayo, haddana waxa fiican in dee waxa weeye mid laga midaysnaado oo magaranaysaa dee midayn waxa weeye saxa la muujiyo. Innagu innagaa gudaheenna isu jeedno oo innagaa is waxa weeye caqabad isu ah, cid maanta na hor istaagani ma jirto. Haddaynu maanta midaysnaan lahayn oo waxa weeye wax wada doonayno, dee cidna hor istaagaysaa ma jirto. Ee anugu waxaan qabaa caqabadda keliya na hor taagani waa innaga gobolkeenna. Maalinta keliya wallaahi maalma inagu qaadan mayso, 3 maalmood inaanu waxa weeye gobolka xuduudihiisa soo xidhno, laakiin waxa weeye innagaa is haysana, innagaana rabin baanu malaynayaa. Hadduu midi maanta waxa weeye ku dhawaaqo ama jabhad la sameeyo, dadku inay waxa weeye dad la waayey horta sideedaba runtii lama helo dad dee keligood ma garanaysaa dad ku midaysan halgankaa marka dhul la xoraynayo, oo dee kolley dadunbaa bilaaba, afar ama shan ama lix ama 10 unbaa bilaaba, inta kalena marka dambe akhirka way raacdaa. Marka waxa weeye anugu waxaan qabaa in boob iyo dhac jabhad deg dega la sameeyo oo loo dhan yahay, waxa weeye hubkana la iibsado, waxna la iska dhiciyo. Inamadan yararee ka imanaya Burco iyo Hargeysa waxbay naga qaadi maayaan, maamulka kana hor istaagi kari maayaan. In wax allaala wixii Gadabuursiga raacsan boob iyo dhac la sameeyo, oo ka xoolaha haysta, ka waxa weeye hantida haysta, ka adhiga iyo geel iyo lo'daba haysta, waxa weeye wixiisaba la dhaco, buuraha la galo, oo dee la tuso reerkan in adeer. Haddii kale waxa weeye dee wax imanayaa ma jiro. Halkaasun baynu ku jiraynaa, maalin walba halkaasaa laga qaylinayaa, qayladana way soconaysaa, tanna tan way sii dhaafaysaa. Boorama xitaa laftigeeda la isugu imanaya hadday sidan baasha ku socoto. Maanta waxaynu ka qaylinaynaa saamiye dhulkii Etoobiyaan baa la keenaya, oo waxa weeye dee dadkuna waxay wax ku yihiin sidaa in adeertay halkaa eegii baa ka hadashoo tiri dadku waxay wax ku yihiin waa dhulka. Dhulka maanta haddii lagaa qaado dee kurtin baad noqonaysaa laangaab la sheega. Laangaabka la sheegaya waxa laangaab lagu yidhahda waa bilaa dhul iyo degaan, oo dee dadku waa dhulkay wax ku yihiin. Marka dhulka waxa weeye waxbaa lagu dhaqdaa, awlaad baa lagu korsadaa, xoolaha lagu dhaqdaa, midhaha lagala soo baxaa la cunayo, lagu nool yahay. Marka maanta dee dhulkii baaba waxa weeye duulaan lagu yahay. Midda kale Etoobiyaan baaba la keenaya, wixii oo dhan ba way soo dhaaftay. Maanta Etoobiyaan baa lasoo wadaa, dhul cabirkiisu yahay 20 kilomitir bad iyo beriba. Taasina dhibaatadeeday leedahay. Gobolkeennu oo gobollada 18kii gobol ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ugu yar waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Marka arrinkaa ha laga kaco. Anugu waxaan qabaa dadka soo dhoweynaya aragtida ah in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutida waxa weeye kolley nimankanba shalay markay dagaalamayeen ee dowladdii Soomaaliyeed dagaalamayeen SNMtu dee base bay ku haysteen Etoobiya, oo dee dhabar bay halkaa shidaalkii bay ka helayeen iyo hubka. Marka dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellaha waxa weeye mucaaradka ku ah maanta ee waxa weeye waa kuwa isku dhacee berihaashinkii iyo wixii siyaasadeed walba may jirine. Dee halkaa waxa weeye dee gobolka saa lagu xoreeyo kolley waxa weeye meeshana ha laga kacnimayo. Gabdhihii waa idinka arkaya, waxa maanta idinma hadhin. Haddii kale dee dabada ha taaga, dabada wada taaga oo dhaq fura noqdo sidaa ninka halkaa ka qaylinaya.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Mr UK.
Aad baan idin salaamaya.
Suldaanku hadduu degdegayn waxaan u dhiibaynaa. Don't worry, don't worry, waa isagu laftarkiisa nala joogi. Suldaan, ma joogtaa?
Haa.
Ay wey suldaan oo qaado way ku soo.
Warkiisii ugu dambeeyaan soo akhristay xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu ku soo qoray Facebooka inuu u dhaarsan yahay Somaliland, uuna rabin inay Booramana wax ka dhacaan, ay maad aragtay dee meesha uu imaado. Waxa weeye dadka Booramana dhaqankoogaan aqaana anigu. Xildhibaanka ma in hadduu Muuse meesha la yidhaaho Boorama imanaya, dariiqa istaagaan oo iyaku waxa weeye dee xadba male, cidlada haysa. Waxa weeye qaarkood dee buuqaasay ka helayaan. Laakiinse waxaan odhan lahaa dhalinyarta Awdal State ee reerkan Isaaq nacab Sidaan anigu nacabahay inay xaggaa khalkhal geliyaan, isagaa in Abiib iyo wuxuu wato khalkhal la geliyo, caruurtu ay dhagaxa bilaabaan, dabadeedna meesha buuq weyni ka dhacaan rabaa anigu oo la iskugu imanba. Laakiinse haddii maad aragtay si nabadgelyaa lagu soo dhaweeyo, dee waxaasi wax beritoole ka soconaya maaha meesha. Meeshan waxa weyniyo reerka Gadabuursiga la ydhaaho iyo reerka Ciisaha la ydhaahaba banaanbaxa ma yaqaanaan. Waa dad aada u degan weeyaan oo masaakiina weeye. Waxaa loo baahanya inay banaanbaxaan, inay wax jajabiyaan, magaalada inay boobaan. Waxa weeye wixii dukaan ee magaalada furan inay boobaan oo dadku maad aragtay ay wala kacaan. Haddii intaa la heli waayo, dee ninkani umu iman Awdal State iyo dad baan kicinayaa, waa Isaaqa iga celiya umu yimid inay tulkii kacaan oo la yidhaaho maad aragtay xildhibaannimadiisa u daaya. Haddii kale dee bahabahadaasumuu meesha u yimid. Ninkan waa xusbi macaadir uu ku jiraa oo Kah la yidhaaho oo maad aragtay dee kasoo horjeeda Kulmiya. Kulmiyana dee inay gebigiisaba meesha ka qaaday rabtaa, waayo uu ku afdheeraaday, aad buu ugu afdheeraaday, aad buu ugu afdheeraaday. Marka waxa weeye dana Gadabuursiya ninkani uma socdo. Ninkani waa mishaaradiisa weeye iyo Isaaqa inuu ka dhex shaqaysto, uu kobol dhinac raaco, uu maad aragtay danihiisa meeshuu ka arkaya, meeshuu maad aragtay dee uu danihiisa ka arkay inuu raaco weeye. Ninkani ma soo wado dana Gadabuursi, ma soo wado. Ana kaale ayadda qoritaankiisii ugu dambeeyaan akhristaanu. Somaliland baan u dhaartuu ku leeyahay. Somaliland ma dowladba? Waa jahbad weeye, nabadgelyo meeshan la isku ilaaliyey, meel dowladaba maaha ayaa aqoonsan. Dowladda Soomaaliya waxay loo soo dhiibi uma iyakana loo dhiibaa. Eeg, waa intaa wey. Meeshan waxaa la rabaa Awdal State inay dhaqaaqdo. Dadka reer Boorame maanta Boorame joogaana waa inay dhaqaaqaan. Nasiibka hadday dhallinyartaasi ka faa'idi weydo, islaanta tamaadka iibinaysa ay dhagax qaadan weydo maalinta baritoolaah, ay meeshaa la isku dhagaxayn waayo oo qoryaha meesha yaalo, booliiska meesha joogo la isku layn waayo, xabaddu dhici weydo, markaasay bilaamaysaa. Ninka Isaaq uu kaa dhaqaaqayaa, dhulkiisii maaha. Wallaahi intuu baabuurka ugu dambeeya raaco ayuu Hargeysa tegayaa. De maxaa ku dilayaba? De muxuu qaataa? 100,000 oo shilin oo Somalilantar waa $10 buu qaataa bisha dhan. Ninka dhagaxa barkanaya waxa weeye $10 buu qaataa. $10na dan umahayna ummadda reer Boorama iska shaxaadiyo meesha iskaga ag fadhiyay iyo ninkii loo soo xidho, waxaasumay ku noolahayn. Maanta haddii xagga qori ka dhaco, uu dhagax ka dhaco oo xabada la isweydaarsado, waxa weeye Boorame xorriyad bay noqonaysaa, xorriyad ayay noqonaysaa. May yeelayaan? Dee reer Booramaa la isku hayaa, may yeelayaan? Inay yeelaan baanu rabnaa. Dhagax iyo xabadaba maanta la tuuro, isaga gebigiisaba si uu meesha dib ugu noqon dagaal ka dhaco. Ilaahay iidankiina way ka dhici doonaa dagaal. Meeshani waxa weeye guulwadaynta iyo dadka ka shaqaysanaya ee maad aragtay lacagta lacagtii Booramay cunaan. Iminka mid yaroo Isaaq oo le ninkan lacagtayadu cunaa, warma lacagtii hooyadii buu cunaa? Cashuurta gobolka Awdal laga qaado lacagtiisuu cunaa. 12kani ee meesha fadhiya, 13kan baan ujeedaa fadhiya xildhibaan iyo wixii dowladda u joogaaba cashuurtooda cunaa. Waa inay ogaadaan, 12 baad sheegaysaa, 80 xildhibaan baanu gobolka Awdal ka soo saari doonaa markaanu gacanta ku dhigno. 80kaasiba cashuurta dhulkoogay cunayaan iyo dadkoogay cunayaan. Annaka cashuurtayadii dib isku siin doona hadduu Alla idhaaho cashuur.